Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 111aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Barnaamijka Tubta Nabadda, dhegeystayaal, waxaan maanta ku eegi doonaa la dagaalanka musuq maasuqa iyo dadaalka loogu jiro horumarinta isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta maamulka.
Barnaamijka waxaa marti inoogu ah wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, iyo Zamzam Ibraahim Cali oo ah guddoomiyaha guddiga cadaaladda iyo xuquuqul insaanka ee Aqalka Sare, oo labaduba ka hadlaya isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo dadaalada dowladda ee ku aadan musuq maasuqa.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaa barnaamijka si wada jira halkan idinkala socodsiin doona Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee, intaynaan gudagelin barnaamijka, balan sharaxaad kooban ka bixiyo dhibaatada ballaaran ee uu leeyahay musuq maasuqa iyo weliba muhiimadda ay leedahay daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Sida lagu sheegay warbixin ay dhowaan soo saartay hay-adda Transparency International, waxaa Soomaaliya lagu sheegay inay ka mid tahay dalalka uu sida aadka u ragaadiyey musuq maasuqu kadib sannado badan oo colaada. Hase yeeshee, Soomaaliya ayaa waxaa runtii aad loo dareemayaa inay horumar weyn ka samaysay dhinacyada dib u habeynta dhaqaalaha sannadihii lasoo dhaafay, sida lagu sheegay warbixin iyana ay kal hore soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF. Musuq maasuqu waxa uu caqabad ku yahay horumarka dalalka dunida. Wuxuu sababaa saboolnimo, wuxuu saameyn ba-an amaba raad aada u xun ku reebaa nolosha muwaadiniin badan oo ka mid a dadka ku nool wadamada kala duwan ee caalamka, gaar ahaanna markay timaado helitaanka adeegyada aasaasiga ah, sida markay timaado biyaha, caafimaadka, ammaanka, waxbarashada iyo waxyaabaha kale ee lamidka. Waana taas midda muhiimka ka dhigaysa in la xoojiyo arrimaha ku saabsan daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka.
Mahadsaned Guutaale. Hase yeeshee aan ku bilaabo barnaamijka wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo ugu horeyn sharaxaad ka bixinaya sababta ay Soomaaliya muhiimka ugu tahay isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta dhammaan dhinacyada nolosha, ha ahaato dhanka bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Su-aashaas waa muhim, aad iyo aad bay muhim u tahay. Waxaa loo baahan yahay in daahfurnaan iyo isla xisaabtan jiro si loo helo dowlad wanaag. Dowlad wanaagga dabcan waxay ka imaataa markii shacabka iyo madaxda iyo hogaankaba ay leeyihiin aragti wanaagsan say u dhisaan dal oo dadkiisa maaragtay u khidmaynayo, u shaqaynayo. Marka waxaa loo baahan yahay daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka in mar kastaba ay meesha ay ku jirto. Taasna waxay ku imaan kartaa in dalku uu leeyahay shuruuc, inuu leeyahay siyaasada, inuu leeyahay siyaasad oo maaragtay lagu dhisayo dhaqaalaha ha ahaato, shuruucda dalka ahaato, arrimaha bulshaha ha ahaato iyo amniga guud. Marka isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta iyo isku kalsoonida iyo ilaalinta sareynta sharciga, waxaas dhan markii laisku daro, waxaa imaan karaa amni, waxaa imaan karaa xasilooni siyaasadeed, waxaa imaan kartaa in loo hogaansamo cadaaladda iyo sinaan.
Wasiir, maxay yihiin qorshayaasha wasaaradda ee ku aadan xoojinta daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka si loo soo celiyo kalsoonida ay shacabka ku qabaan sida loo maamulo arrimaha muhiimka ah ee noloshooda saameynaya?
Su-aashaas tii hore ay la xiriirtaa. Waxaan u malaynayaa tallaabada koowaad oo hadda la qaaday aan wadno, maadaama dalka burburkii ka soo kabanayo, shuruucdii dalka horta in la madeeyo oo la diyaariyo. Oo sharciga ugu horeeyay aan hadda kuu sheegaya waa sharciga lagu dhisayo guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuq maasuqa. Sharcigaas wuxuu tilmaamayaa in la dhiso guddi madax bannaan oo baarlamaanka hoos imaanayo markii xisaab isla xisaabtanka xaggiisa oo xukuumadda ka madax bannaan. Guddigaas wuxuu awood u leeyahay marka in arrimaha daahfurnaanta iyo arrimaha maaragtay musuq maasuqa iyo arrimaha dowlad wanaagga inuu guddigaas ka shaqeeyo. Guddigaas dhisidiisa way socotaa, meel fiican bay marahaysaa. Madda labaad oo muhim ah oo haddan lagu mashquulsan yahay, haddan meel laga gaaray.
Hay-ooyinka dowladda naftooda, wasaarooyinkooda, wasaarooyinka qaabdhismeedka iyo maamulka wasaarooyinka in la xoojiyo, ayadana meel fiican bay maraysaa, shaqo fiican laga qabtay. Midda saddexaad, maamulka maaliyada dalka oo wasaaradda maaliyada ay ku jirto iyo hay-ooyinka kale hoos imaanaya oo wasaaradda maaliyadda, sidii bangiga dhexe, sidii maaragtay xisaabiyaha guud iyo hantidhowrka guud, ayagana kaabayaasha dowladda ah, ayagana in la xoojiyo oo la tababaro oo shuruuc loo sameeyo oo siyaasad loo sameeyo si maaragtay isla xisaabtanka iyo ilaalinta hantida dadweynaha ay ayagana ay ugu shaqeeyaan. Waxaa kale meesha jira baarlamaankii oo asagana guddiyo oo ku shaqale arrintan, guddiga garsoorka oo labada aqal, ayagana doorkooda wuxuu yahay ayagana in isla xisaabtankii iyo daahfurnaantii ayagana ay ka shaqeeyaan.
Wasiir, ugu dambeyntii ma noo sheegi kartaa tusaalayaal wada shaqeyneed ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya, saaxiibada caalamka iyo ururada bulshada rayidka ah si loo kobciyo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta?
Qeybta hore waan kasoo jawaabay oo tusaale waa jirta. Tusaalahan ku sheegay shuruucdan hadda la diyaariyey tusaale wey oo hadda baarlamaanka yaalo. Waxaa kale tusaale ah in barnaamijka deen cafiska Soomaalida hadda aada la socotaan oo SNB loo yaqaano iyo shuruudo badan oo dowladda lagu xiray oo World Bank iyo IMF, shuruudahaas in dowladda ka shaqaynaysay ay soo buuxisay. Shuruudahaas waxaa keenay in dowladda ay diyaariso waxyaabo badan oo hordhac u ah in maaragtay aan gaarno meeshana naga rabo deen cafiska inaan gaarno. Waxaa waye tirakoobka ciidamada waad aragteen oo la sameeyey. Waxaa kale ku xiga oo aad aragteen tirakoobka shaqaalaha in la sameeyey waa aragteen. Barnaamijka wasaaradda maaragtay shaqadii shaqaalaha wado arrimaha shaqaalaha dowladda waad aragteen. Mishaaraadka habka loo bixiyo oo biometriga dowladda xaggeeda waad aragteen. Sharcigan la dagaalanka musuq maasuqa iyo wacyigelinta buuxdo oo hadda barnaamijyada dowladda ka socda oo telefishinada iyo reediyada ka socda waad aragteen. Wasaaradda cadaaladda oo ay ku mashquulsan tahay maaragtay iyadana in siyaasad guud ka soo saarto arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa. Marka hay-ooyinkii ku shaqo lahaa, wasaaradda cadaaladii dhinaca ka tahay, wasaaradda maaliyadda dhinaca ka tahay, wasaaradda amniga oo ayagana iyo gaashaandhig oo ayagana ciidamada iyo tirakoobkooda iyo mishaaraadkooda qeyb ka tahay, waa lagu mashquulsan yahay. Dhinacii kale oo garsoorkana waad aragteen maxkamadaha iyo xeer ilaalinta iyo hantidhowrka iyo xisaabiyaha guud iyo bangiga dhexe ayagana in arrimaha xiriirka ka dhexeeya oo shaqada. Marka waxaan isleeyahay marka hay-ooyinka dowladda aad iyo aad bay u shaqaynayaan.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, oo barnaamijka nagala qaybgelayey. Waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka, hase yeeshee bal aan markan eegno qaar ka mida dhegeystayaasheenna oo ka hadlaya aragtiyadooda ku aadan sida ugu habboon ee loola dagaalami karo musuq maasuqa, islamarkaana loo xoojin karo daahfurnaanta.
Waxaa lagula dagaalami karaa in muxuu ahaayte layska qabto dadka musuq maasuqa wata. Intaasaa lagula dagaalami karaa oo la qabto, oo nin walboo xil haaya hadduu musuq maasuq ka shaqaynaayo waa in xilka laga qaadaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Cabdi Kaahiye, waxaan ku magac dheeraa Xuseen Xabeeb. Waxaa weeye waa jiraa musuq maasuqa, waa jiraa. Waxaa weeye waxa nala dega waa musuq maasuq, waa corruption, waa waxa maaragtay hay'adaha dowladda maaragtay lagu eedaynayo. Waxaa loo baahan yahaa marka sida aanu dhannahay, haddaan shacab nahay, hadday yacni maaragtay aan in la xisaabtan dhaba in lagula xisaabtamo meelaha musuq maasuqa uu ka jiro. Waa in xaqa la iftiimiyaa, waa in lala dagaalamaa.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida dhegaystayaasheenna oo ka aragti dhiibanayay habka ugu wanaagsan ee loola dagaalami karo musuq maasuqa, islamarkaana loo xoojin karo isla xisaabtanka.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkeeni Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balan markaan eegno Samsam Ibraahim Cali oo ah guddoomiyaha guddiga cadaaladda iyo xuquuqul aadanaha ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana Samsam ay ugu horeyn ka warami doontaa dadaalka uu wado Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya si loo hagaajiyo arrimaha ku saabsan daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka Soomaaliya.
Haddii aysan isla xisaabtan jirin, daahfurnaan jirin, lama filayo horumar xukuumaddii samayso, horumar sharci dejiyaashii sameeyaan, way adkaanaysaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan mas-uuliyiinta, inay qaataan doorkooda sidii loo heli lahaa yoolkaas. Howl fiican baa socoto, waxaanan rajaynaynaa in mirahooda la guran doono. Maxaa yeelay haddii la dhiso guddigii la dagaalanka musuq maasuqa, waxaan isleeyahay wax walba waxaa loo helayaa sharci lagula dagaalamo, waxaa la helayaa qodob qabta qofkii dembiga faldambiyeedkaas gala, qodobkii lagu qaadi lahaa. Waxaa muhiimaddu ay tahay in sharciyada laga wada shaqeeyo si loo helo wada shaqayn iyo ayna u fududaato in xal waara laga gaaro dhibaatooyinkan wadanka ragaadiyey. Dadaalka horumarineed Soomaalida hadda waxaad moodaa in ay wax badan fahamsan tahay, xaaladuna sidii hore ay aada uga fog tahay. Maxaa yeelay dadkii bisayl siyaasadeeda imaaday. Marka waxaad moodaa inay dadkii ka wada go-an yihiin, shaacab, mas-uuliyiin, in already laga gaaro xal waaro sidii lagula dagaalami lahaa musuqa. Marka rajada aad bay u fiican tahan qabaa.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina waxa ay ahayd Zamzam Ibraahim Cali oo ah guddoomiyaha guddiga cadaaladda iyo xuquuqul insaanka ee Aqalka Sare ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Waa tahay dhegeystayaal, markana annagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka, bal aan u bayrno dhinacii madadaalada barnaamijka. Mar kale waxaa maanta barnaamijka marti noogu ah oo nagala qaybgelaya fanaanka weyn ee caanka ah ee Soomaaliyeed, CD Cali Winkey. Haye CD, ugu horreyn soo dhowow, maxayse tahay heesta aad maanta noogu tala gashay?
Heesta aan maanta ugu talagalay aan rabo inaan Tubta Nabadda aan la wadaago, waxaan soo qaban lahaa heesta Iska Daasho Daasho, iska daasho daasho dhulkaaga idashaye walaalaha igu digan.
Waxaan filayaa inaad weli dhagaha la sii raacaysaan heestaasi macaan ee uu inoogu luuqeynayay fanaanka weyn ee CD Cali Winkey. Waxaana ay gabagabo u ahayd barnaamijkii Tubta Nabadda oo toddobaadkan ay halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook ee Tubta Nabadda. Ha yeeshee waxaad u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.